Mas-uuliyiin iyo saraakiishii ugu badnaa ciidamada qalabka sida ayaa gaaray furimaha dagaalka deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, nabadoonno, kuwaas oo gaaray deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallada xididada lagu siibayo argagixisada dhiigmiiratada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kulan la yeeshay aagaga hore ee difaacyada kala duwan, saraakiisha colalka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka macawisleyda si loo xaqiijiyo dardargelinta xaaladaha dagaalka iyo sare u qaadista niyadda iyo xoojinta ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cashiro xooggan argagixisada ugu dhigay deegaano dhaca xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa sidoo kale waxa uu booqday goobaha iyo aagaga kale ee deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaasoo geesiyaasha ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay argagixisada jabkii ugu xoogganaa ku gaarsiiyeen howlgallada ka socda deegaano ka tirsan xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Jabkii ugu cuslaa ayaa khawaarijta lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay Ceel Hareeri, Ceel Qooxle iyo sidoo kale Mooro Iri, kuwaasoo dhammaantood lagu qaarijiyey maleeshiyaad ka badan 200 oo ka tirsan argagixisada. Deegaanada ay ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku argagixisada ku jibiyeen ayaa ah kuwa haatan ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka. Ceel Hariiri waxa ay ka mid tahay deegaanadii cashirada lamiilaabaanka loogu dhigay argagixisada. Mabaax oo dhacda xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah goobaha dhabarka lagu jebiyey maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada. Ha ka reebin Ceel Qooxle iyo sidoo kale Moore Iri oo iyana ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaa lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan argagixisada, kuwaasoo ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay ku qaarijiyeen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadaas. Deegaanada gobolka Hiiraan ee ay ka socdaan howlgallada miradhalka argagixisadana dhabarka loogu jebiyey ayaa ah kuwa ay si joogto ah ciidamada xoogga iyo dadka deegaanku ugu fuliyaan deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah xadka ay wadaagaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Muuqaallo iyo sidoo kale sawirro muujinaya jabka argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo muujinaya firxadka iyo jabka gaaray argagixisada. Ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey saake waxa ay ka wadaan deegaanada kale ah Ceel Hariiri, Ceel Qooxle, Moore Iri iyo sidoo kale deegaano dhulka hawdka ee hoos yimaado magaalada Tardo ee ka tirsan gobolka Hiiraan.